Magaalada Allaybaday ee ku taal xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Etoobiya ayaa maanta taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmadaas waxay soo bandhigeen dhoolatus ay ku soo khatimayaan maalintii toddobaad ee ololaha uu lahaa xisbiga Kulmiye, oo ah maalintii ugu dambeysay ololahooda. Dhoolatuskani ayaa ahaa mid ay ugu awood sheeganayaan xisbiyada kale, waxayna gebi ahaanba hayoobteen dallaayado iyo huur lagu xidhay calanka Kulmiye, iyaga oo sita sawirada musharaxa xisbiga Kulmiye iyo musharax ku-xigeenkiisa. Waxayna socod gaardis ah ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada. Gabagabadiina waxay iskugu soo biyashubteen khariida magaaladaasi, halkaasi oo ay kala hadleen mas-uuliyiintani.
Guddida kaambeenka, anoo afhayeenka guddida kaambeenka ee gobolka Gabiley ku hadlaya, ninkaa ismoodaya aanba tuunsan in 46,000 uu hal qof ka helayow, been baad isku sheegtay.
Maantana nimanbaa inoo wada, niman mari cascas oo aynaa weligaan arag. Ninkaynu inagu taageersanahayna waa ninkii degmada Allay Baday iyo Gebel iyo Hargeysaba halkan ka ololeynayey markii dhulka loo soo halgamayey.
Aynu xusuusanno mustaqbalkeenna. Maanta codkeenna inaynu u meel dayno, laakiin waxa aynu rabnaa inaynu Muuse Biixi ku taageerno.
Kulmiya ha noolaado, Muuse Biixi ha noolaado, Cabdiraxmaan Saylicina ha noolaado. Guusha Ilaahay hayna siiyo. Ree Allay Badayow, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa maalintii toddobaad sida xaflad sida ballaadhadeed u soo baxdeen.
Inaynu ku guulaysanno kursiga madaxweynenimada oo ay ku guulaystaan dadweynaha degmada Allay Baday guud ahaan iyo gobolka Gabiley.
Allay Baday, Allay Baday soo Kulmiye maaha? Soo codkeena ma siina Muuse Biixi? Allay Baday waa meelaha u ah guddiga xusbiga Kulmiye la yidhaahdo. Waa meel soo bilowday 2002-dii. Allay Baday waa xusbiga ayna cidnaba marnaba ku tartami jirin. Xukuumadda Allay Baday, xusbi talaha iyo xukuumadda ayaa labada kula tartami waayey oo aad iyo aad uga badnaa.
Intii ugu dambaysay ee xisbiga ku soo biirtay ee Allay Baday wuxuu ka sugayaa ma jirtee, waa eber wey. Maanta ayaa ugu dambayso ololihii. Si fiicanna waynu u soo afbeernay oo si fiican baynu u wadacnay ololihii. Waxaa inoo hadhay 2 maalmood oo la nasanayo iyo maalinta la codaynayo. Maamulka degmada iyo maamulka xisbigaba waxaannu uga tegi doonnaa calaamadaha iyo waraaqahaayoo way idin tusi doonaan, gidaaradana way idinku dhejin.
Sidoo kalena degmada Wajaale ayaa maanta muujisay xuduudda taageero ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Wajaale.
Maanta waxaynu isku dardaaraynaa sidaa fagaarahaad ugu soo baxdeen eed xisbiyadii ugu quusqoyseen, codkana waa inaad ugu quusqoysaan. Waxaynu ku jirnaa dhagax bartakaynu ku jirnaa. Maalintaa waxaad calaamadinaysaan xisbiga Kulmiye.
Soo baxay markaan arkay inay fashilmeen. Midda labaad, inay qabyaaladu ku jirto iyo
Waddani fashiluu fashiluu yaa soo wadnay iyo juhdigeennii oo aynaa ku koobnaanin xafladdaa maanta, aynaa ku koobnaanin, codka ka shaqayno, loo sabra cadceedda.
Codkiinni waa noo qadibteenoo guulaysta, guulaysta. Cabdi mujaahid soo baxay oo mujaahid ku wareejay weeye.
Waa Cabdirashiid Salabaan Muuse, SBC TV, gobolka Gabiley.